Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Youtube ka daawanaysaan waa Kusoo dhawaad video cusub.
Miira.
Xarijana dhammaantiina fiicantii. Waxaa ka codsanaya hadda subscribe ii saaray inaa ii saarsaa u gaaro 1.5 million guys. Soo dhawaada. Maanta zaid zaid u qiiraysanaa, wallahi caloosha dhow ay xanuunaysaa. Walaalkay bixitaankiisa almost waxaa ka dhiman 5 maalin, waxaan dhammeyn aan ka dhiman, fahanti yee aa ka dhiman zaa'id, caloosha dhan ii labmoosaa, fahanti. Waxaa jeclaysanay intoo maalmaha yar joogo inaa maaragtay aa magaalada aa waqti aa kusoo qaadano.
Maadaama Abuukar uu dhiman tahay oo kale, waxaan 4 maalin ilaa 3 maalin, maanta laga saaray 3 maalin waaday ee u dhiman tahay oo safarkiisa soo dhow yahay, waxaa go'aansanay in maalmaha ugu dambeeya saddexdaas maalin calaataa la isku qornaado, ma fahantay? Koos waxaa la rabaa xasuuso badan aad iyo aad u qurux badan in la kala reebto. Marka insha Allah Abuukarne yaa rafaadkaas almost waa la wada dareemi karaa. Qof walaalkeed ka tagaya kollet waa dareemi kartay markuu family qof kamid markuu baxayo oo kale, xanuunka oo kale. Qof markuu inuu soo degay ma inuu baxa ma fiicnaade. In la isku imaado in la kala tago ma fiicno, in la isku imaado lemaane in la kala tago ma fiicno. Marka Abuukar waxaan leenahay hadda ma sii horumarnayn masaalwada, mas haddii kale safar salaam had ma lahaayno, haddii kale hadda sii murugoonayna, ma fahanti?
Hadda safar salaamaa dhahay.
Meeshaan ugu dheena calaa taal, maadaama 3 maal dhiman tahay dabana noolni. Abuukar waxaa rabnaa inaan meeshaan sabraas yar oo qurux badan ugu sameyno yee, kadibna calaa taal baashaalkeena wixii dhan aan sii wadno.
Walaahi horta saaka markoo soo kacayna wejigiistaa mila fiicnaa, because horta walaalkaaga haddana meesha wuu dareemi waaya, asan zaid uu dareemi waaya. Maxay dhahay makasi yaa si fiican u bashaala marka xagga aado dhahay si fiican wax uu cunayo dhahay. Maxay ahayd shaqadii iyo jaamacadda ma isku keeni karo dhahay, laba waxaa isku wada oo dhahay, ma fahantay? Marka markuu inta joogo moolalka aada, wuxuu dhahay markuu saaka soo kac moolka aada soo wareega, cunto badan Malaysia laga helaa oo Turki laga helayna soo cunaa oo dhahay. Marka markii hadhow xag aasta waqti ma helayo dhahay, caloosha dhan way hurtaa dhahay. Marka magaaladaas marka magaalada soo baxan, ma fahantay? Ceedi ani Sumaya Hurdaaye iyo Maxamed magaaladaas soo aadnay. Soo haddana farxada isla qaadan doona insha Allah, idinkana usoo duceeya. Tan kale guys, surprise-kani sheegay oo dharka madowga eh familiga eh beri aa kadhin waa beri dambo. Wow, dharka madowga laakiin wuxuu yahay idinka anaan maalintaas arkaysiin, laakiin dharka madowga beri aa kaartay, beri isku diyaarinta waaye, beri dambe oo dhacaa, ma fahantay? Waana arki doontiin intoo Abuukar bixina uu talgalay insha Allah. Maalintaas aytaan ii faahfaahin doonaa, aana arki doontiin, laakiin beri basaa ka dhiman, berina isku diyaarinta beri aa arkaysiin insha Allah guys. Haddana soo baxna keena.
Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, ana taydu waa taada.
Safar salaam Abuukar.
Sabaya samiir baa ku noolaa adoona
Gambi ade.
Safar.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh, socodkaya sidii iroon.
Waaye safar salaam. Horta Abukar waxaa ku leeyahay safar salaam, safar salaam. Insha Allah next time markaanu imaanaysid waxaa rajeynayaa yaa anagoo maaragtay si fiican. Hadda bas waxaan ay maqan mugta anaga dhan fulaanahay, laakiin waxaan ay maqan Amiir Sayid maahano, Amiir Sayid oo joogo markaanoo imaayo yaa.
Insha Allah.
Hadda goormay qorsheeyay inay soo laabato?
Sanadkii hore markaa imaanaya iyo hadda xitaa waxaa idinka arkaa horumar badan inaa samayseen dhinaca YouTube-ka, xitaa asxaab badan cusub aa idinku soo darsameen.
Aniga waxaa ku rajeehaynaa caafimaad inaa ku laabatid oo meeshaa jeceshahay inuu Ilaahay si fiican kugu geeyo.
Ma horto Ilaahay si nabad Ilaahay ayuu geeyo. Kuleyba aniga waa soo laabanaa, ma fahamteen? Waxaan u maqanahay waa idin soo xiisaa dabcan, yes. Waxaan u maqanahay wax lee waaye, waxbarasho lee waaye, ma fahamteen? Mustaqbalkee. Macnaha insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay waxbarashadii isoo fududeeyo oo kadibna aan soo laabto Malaysia.
Yaa meeshaanid yani usoo xiisee.
Adaa rabtaa inaan ku dhoomiya?
Waa dhihi kartaa. Ana haddaa rabtid ma dhihi karta qof kale, qofkaa rabtid waa dhihi kartaa guriga.
Guriga waxaan usoo xiisaa horta hooyo iyo baaba usoo xiisaa, kadib waan idin soo xiisaa idinka walaalaheyga. Sidoo kalena waxaan usoo xiisaa the one and only saaxiibkeeya.
Horta Abuukar, horta safar salaam saaxiibkii, mar labaad mar saddexaad. Insha Allah elboorka ma qofka ugu dambeeyo waa is wada raacayna kulligeen, fahanti, waan isla wada joogi doonaa. Laakiin insha Allah waxaan ku rajeynaa next time markaa soo noqonayso oo kale. Hadda wax meeq bil, 7 bil maqnaa mise 6 bil mise 8 bilood? Hadda waxaa jeeda 4 bil kadibna haddana soo noqotaa sanadkan gudihiisa leeyahay. Way insha Allah ay wax walba waxaa la rijira maahano. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay safar salaama, insha Allah safarka mid khayr qabo Ilaah kaga dhigo insha Allah. Anigana intaa ka bixis alaata waa la isku qoran yahay, fahad, waa isla wada baashaanayna, waa isla wareegayna magaalada qaseena.
Thank you, brother.
Turkina marka labaad ay imaanaysid baal waxaa jiro oo bardheen, fahad, bardhadaasaan oo keenayno.
Barada?
Bardhada caan ku tahayno oo magaceeda shib boy ma la maba aqaan. Mid waxaa jirta niyo oo bas no bas dheer mid ah jirto.
Ah, okay.
Midaasaan oo keenay, don't worry. Marka waxaan ku leeyahay safar salaam walaalkay, mar labaad mar saddexaad, insha Allah Ilaah ku nabadkeeyo.
Diyaar, thank you, brother.
Insha Allah guys, waxaa leeyahay meeshaan hada safar salaama.
Safar salaam. Waxaan rajeynaynaa markaa soo laabanaysid si Amiir dhaad Amiir Sayid soo jooga insha Allah. Soo jooganaa maadid. Ya.
Turk maxaa ugu dirsanay? Maxaa ugu dirsanay?
Ya, macmacaan leh, baglaawada iga soo ilmaamay bis. Ma haddana waa soo laaban.
Waxoos oo keeni oo dooli dhan camal hal baglaab oo weyn.
Ayna aad isla ma yaqfudaala ka door in aad
Inaa an aado.
Turki ma arta ade? Haye.
Ayurda.
Horta saaxiibkii Abuukar niyo safar salaama tali, ma fahmino. Ninkan horta maalmihii ugu dambeeyay si fiican isku fahanayba inaa macnaha business class aslana ma arag. Hadda la ogaaday, haddii mar hore ogaa la ma arag, mar hore iska ag dhawaan lahayn. Niyo saaxiibkii safar salaama, bisha toddobaad anaa kuu soo socda, isoo dhaweey taliyow, waa soo socdaa insha Allah Istanbul ma arag, waa soo socdaa. Saaxiibkii safar salaama, Malaysia horta way ku taway, ma fahmino. Tartiibtaada insha Allah soonkaa soo kiis inaad noo soo laabtada ku rajeynaa saaxiibkii.
Malaysia maxaa ugu xiisa? Malaysia maxaa ugu xiisa? Waxyaa Malaysia ugu xiisa maxaa, like hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan Malaysia ugu xiisayo waxaa ka mid ah nasi kukus mala.
Ma cunto horta? Ma cunto, ma cunto, ma cunto horta?
Waa cunaa, shalay cunay.
Wallahi haddaa cuni lahayn anaga dhan bas xabsi ahaa lahayn. Adoo 2 bil joogtay nasi kuuska cunwaane.
Ay bismillah.
Cuntada nasi kuusi maxaa kaloo xiisa?
Kuusaan u xiisaa iyo sidoo kale ah meel la aadaa.
Night drive ninkaan xiisa, habeenka la baxa la soo wareegaya ninkaan xiisa.
Wallahi xiisak, wallahi, wallahi aad iyo aad. Iyo sidoo kale taxisna waa u xiisaa wallahi taxis ah.
Taxi ninkaan markaa sii baxaysid, markaa hadda kor sii baxayna gaarigoo ku dhex cunaa, waa xasuustaa, ma faham. Hadda afar xaba qaado diyaaradda haddii la raacniyo afar xaba.
Laakiin macnaha waxaan ku weydiinaa sanadka hore Luqad Turki waa xiiseynaysay, waxay dhehaysa cancel oo dhahaa, cancel oo hadda ma dhowsid.
Haddana Turki waa booda walaalka, Turki waa booda walaalka, Turkiya maraa xiiseenaya niyow, waa booda taliya. Hadda af Carabi aqaana, af Carabi aqaana, ها af Carabi aqaana. الحمد لله، طيب، تمام، مشاكلين في هذه الطيبات المستقيم. لا تفرق، اطلع في مكانك، خلي عني يا هي ما مو انت وافر واقانا ما الله، اجلس في مكانك، خلي عني like meesha fariiso, waxaana dhameeyaa la dhahaa.
Weydiinaa.
Eh?
Maxaa la qud raxtak walow kaana fi lxajar, maxaa laga wadaa?
Raaxadaada qaada haddaa dhagax aragtid waay, wallah waa qaana.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh, socotaya sidii iroon saamahii dhexdeennana hasi idayn, saacadii ad joogtana ku seexo ku soo.